Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada goosgooskii koowaad ee laga soo bandhigay xalqada 35aad. Daqiiqada ka hor ayaa goosgooskan lasoo bandhigay, waana goosgoos aad iyo aad, aad iyo aad u xiiso badan, dhacdooyin cusubna aan ku aragnay. Haddaba sharaxaadii goosgooskan iyo dhacdooyinka aan ku aragnay ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Inaba caadi ma ahayn goosgooska koowaad ee laga soo bandhigay xalqada 35aad ee taxanaha Hercai. Waa goosgoos waali ah, wax badanna aan ku aragnay, inkastoo waqti ahaan uu yaryahay. Haddana goosgooska labaad ayaa jiri doona, misena la sugayo Khamiista soo socoto ayaa goosgooska labaad lasoo bandhigi doonaa. Haddaba dhacdooyinka goosgooskan aan ku aragnay maxaa ka mid ah? Wuxuu ka bilaabanaa goosgooska Casiis oo qasriga ka guureyso, balse Miiraan ayay waxay ku dhahaysaa: "Ma dheera maalinka aad ii imaan doonto, misena i dhihi doonto, 'Ayay waan qaldamay ee iga raali noqo.' Weliba reer Aslan Bey hortooda ayaad igu raali gelin doontaa, maamulka qoyskana faraha ayaad iiga qaadi doontaa," ayay dhahaysaa Casiiso. Casiisa ayaa Miiraan sidaa ku leh xilli uu isaga dhahay ka bax qasriga, waxayna leedahay inaad qalad gashay waad ka qoomameyn doontaa. Kadib Casiisa alaabteeda ayay ka aruursanaysaa qasriga, wayna ka baxay. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusaa Rayaan oo Miiraan la joogto, misena ku leh: "Ka waran Miiraan haddii Casiisa tallaabo hor leh ay qaado, maadaama qasriga aad ka saartay?" Miiraan ayaa Rayaan ugu jawaabayay isagoo weliba dejinaya: "Waxba ma samayn karto Casiisa, annaga ahaan iyo reer Saduloga ahaanba, sababtoo ah waxay og tahay in aan hadda kadib ku kalsooneyn aniga ahaan oo Miiraan ah. Wax walbay samayso iyo aargoosigeedana inaan rumaysanayna ayay og tahay. Tallaabo aargoosi ah ma qaadi doonto Casiisa," ayuu dhahayaa Miiraan isagoo la hadlaya xaaskiisa Rayaan. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusaa Miiraan oo Casiisa xafiiskeeda ugu imaanaya isagoo u hanjabaya, wuxuuna dhahaa: "Casiisa Aslanbey, ha isku dayin mar dambe inaad sidaas samayso haddii aad Rayaan isku taabato." Isagoo dhahaya ayay hadalka ka dafaysaa Casiisa, waxayna dhahaysaa: "Oo haddaan taabta Rayaan maxaad samayn kartaa?" ayay leedahay. Casiisa aad iyo aad ayay u dhiiran tahay markaan. Miiraan ayayna iidana hanjabaada dhankeeda kaga wadaa. Miiraan oo caraysan misena indhaha gaduudinaya ayaa Casiisa ku dhahayo: "Haddii aad Rayaan isku taabato waad arki doontaa waxa aan kugu samayn doono, waan kuu digay, Rayaan ka leexo," ayuu leeyahay. Dhammaad goosgooska halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waa goosgooskii koowaad ee laga soo bandhigay xalqadii 35aad ee la daawan doono Sabtida. Innaba caadi maan goosgooskan dhacdooyinkan ku aragnay, falanqeynta goosgooskan waxyaabahan ku aragnay waxaa inoo cad in xalqadii 34aad meesha ay ku dhammaatay ay ahayd Miiraan oo eeydiisii Casiisa ku dhahayo: "Casiisa Aslanbey, waxaad tahay qof aad iyo aad u xun, guriganna inaad joogtid uma qalantid, qasrigan kuma noolaanaysid, waad ka baxaysaa. Gaarigii aad ka baxaysid waan kuu diyaariyey, waa kaasaa banaanka ayuu yeelaa, alaabtaada soo qaada, qasrigan iskaga bax," ayuu dhahayaa. Sidoo kaleetana magaca Aslanbey inaad laheetid oo Casiisa Aslanbey lagu dhaho uma qalantid ayuu leeyahay. Sidaa awgeed qasrigan isaga bax ayuu dhahayaa. Casiisa iyadoo indhaha taagaysa, meeshana ay joogaan Rayaan aabaheed Hasare Sadulogo, sidoo kale waxay joogaan Gonol Aslanbey ayay joogto, Suldaana ayaa joogto, Asmaa ayaa joogto, Furaad ayaa joogo, iyo odaygii sirta badan ka shifayay uu Riyaan Miiraan meesha keenay ayaa meesha wada joogaan. Miiraanna ayadiisii ayuu ku amray inay qasriga si degdeg ah uga baxdo. Haddaba xalqadii 34aad meesha ayuu ku dhammaatay. Isla goobtii iyadoo taagan, iyadoo la wada joogo, dadkiina wada dhan yihiin, ayaa goosgooskan lagu tusaa Casiis oo hortaagan Miiraan, misena indhaha indhaha u saareysa, waxayna leedahay: "Waad ka shalayn doontaa Miiraan qaladka aad gashay ee ah inaad aniga qasriga iga saartay, waad ka qoomamayn doontaa. Maalinta aad ka qoomamaynayso oo qaladkaad ay qaranaysana ma dheero, goordhow waay, waad sugaysaa," ay dhahday. Weliba inaad qaldan tahay oo ayay waan qaldamay iga raali noqoy dhehayso ayaad dhici doontay dhahday. Dadka hortooda ayaad igu raali garan doontaa, reer Aslanbeyna maamulkeeda aniga ayaan soo ceshan doona, faraha ayaad iiga qaadi doontaa, reer Aslanbey faraha ayaad kala bixi doontaa, aniga ayaad igu soo wareejin doontaa xukunkooda iyo maamulkooda guud ahaantoodaba. Sidaas ayay Casiisa Aslanbey ku hanjabaysaa. Haddaba Miiraan ayaa u jawaabaya oo dhahay: "Taasi ma dhacayso, hana ku riyoonin," uu leeyahay, "inaan aniga ku raali gareeyay. Sidoo kaleetana waxay aad samaysay awgeed qasrigan dib inaad ugu soo laabatid macquul maahan," ayuu dhahayaa, "maadaama wax xun aad samaysay, qaladaad badan ayaad gashay, been ayaad iigu soo korisuu," dhahayaa. Sharaxaadda anaga waa idin wadnaa, hadalladaasoo dhan ma dhahayo, goosgooska kuma dhahayo, laakiin sharaxaad ahaan anaga goosgooska markaan sharaxno kala dhigdhigno, micno ahaan hay Miiraan hadalkiisa markaan ula dhigno, sidaas ayuu u dhadhamayaa. Yacni goos maadaama been aad iigu soo korisay ood intaasoo.
Sano been iisoo sheegaysay oo hooyadii ka been abuuratay. Uma qalantid reer Aslanbey inaad ku noolaatid, magaceedii ina magaca Aslanbey inaad wadatid, qasrigana dib dambe uma soo gelaysid, ayuu dhahayaa. Goosgooska dhexdiisa wuxuu ku dhahayaa, qasrigan dib dambe uma soo gelaysid, Casiis Aslanbey, maadaama qalad badan aad gasho, uu leeyahay. Sidaas ayay Casiisa ku baxaysaa, alaabteedii ku qaadanaysaa, qasrigiina guud ahaan ku macsalaameynaysaa, iyadoo weliba aad uga xun. Weliba qolkeeda ayay dib u eegeysaa markii alaabta loo soo rarayo, qolka ayay dib u fiirinaysaa. Dabcan alaabo muhiim ayay meesha kaga tagtay ayaa macquul ah, ama hiilo qiira ayaa galaysa oo qolkii ayay dib u jeclaysanaysaa, oo Miiraan ayaa ku qasbaya inuu qasriga ka baxo. Casiisa juuq maysan dhihin. Miiraan inuusan qasrigan asal ahaan lahayn oo reer Sadulowga kasoo jeegin ma aysan sheegin, ilaan waa sirta ugu weyn. Way la way qarisay, iyadoo dulqaad muujisay ayayna qasriga iskaga baxday. Rayaan ayaa ka shakinayso Casiisa inay sidan ku aamusnaanaynin, waxayna Miiraan u sheegaysaa, Miiraanoo, Casiis waan aqaanaa, sidan kuma aamusaysay, sidee rabtaa, ayay leedahay. Naagtii qasriga waad ka saartay, tallaabo xun haddii qaada bal ka waran, ayay dhehaysaa Rayaan. Miiraan ayay sidaas ku dhehaysaa, iyadoo dhehayso, Casiis ka waran haddii tallaabo xun qaado, Miiraano, ayay leedahay. Kadib Miiraan ayaa Rayaan dejinaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga Casiisa kuma kalsooni, wax walba ay sheegtana ma aaminaya, iyadana midaas way og tahay, marka waxba tallaabo ma qaadaysa, hawalwelin, ayuu leeyahay. Argoosigeediina meesha ayuu ku dhammaaday. Qofkii argoosiga u fulinaya hadduu Miiraankii ahaa oo Miiraankii argo ku rabtay inay hub ka dhigito hadduu kasoo horjeesto oo iyadiiba qasriga ka saaray, yaa argoosi u fulinaya? Way sidee se reer Saduliga ku weerari kartaa? Marka Miiraan wuxuu dhahay, wax argoose tallaabo ma qaadaysay, isdeji, ayuu dhahay. Laakiin Casiisa waxay muuqato oo xalqadda 35aad aan ku ogaan doonaa inay Rayaan soo weerareyso, sababtoo ah Miiraan xafiiska Casiisa ayuu imaanaya isagoo aad u caraysan, wuxuuna ku qabsanaya wax ay sameysay. Wax ay sameysana lama oga, laakiin wuxuu leeyahay, Rayaan haddaad isku taabatid mar dambe, isagoo dhahaya ayay Casiisa hadalka ka daafaysaa, waxayna leedahay, oo haddaan Rayaan taabto maxaan samayn kartaa, ayay dhahaysaa Casiisa iyadoo dhiiran. Miiraanna wuxuu dhahayaa, haddii aad Rayaan isku taabatid wax aan kugu samayn doono waad arki doontaa, oo leeyahay, indhahaadaad ku arki doontaa wax aan kugu sameeyey. Tani waxay caddeyn u tahay in Casiisa tallaabo ay qaaday markii qasriga ay kasoo baxday kadib, aysan sidaas ku aamusin. Tallaabada ay qaadana waxay tahay Rayaan ayay weerartay. Rayaan maxay gaarsiisay? Muyay sigatay mise dhaawac bay gaarsiisay? Maxaa Miiraan sidan dhan ugu caraysan yahay uu ku dhahay, haddii aad mar dambe isku taabatid Rayaan, ayuu dhahay, oo mar dambe aad taabatid kuma dhaafayo, dhahay. Casiisa ayuu si toos ah uga hanjabay. Marka Casiis waxaa muuqato inay Rayaan weerartay, horeyna waxay u lahayd oo toosh shiishkeeda koowaad ay ka dhiganaysay Rayaan, sababtoo ah Rayaan waxay dhahday, Casiisa iyadoo keligeed isla hadlays waxay dhahday iyadoo Rayaan duqeynayso, wixii aan aniga maskax ahaan kusoo waday, dhahday, oo caqligaygii maskaxdeydii kusoo waday ayaa Rayaan qalbigeedii iyo jaceylkeedii ku bedeshay, dhahday. Waxayna ka wadaa Miiraankii aan yaraanteydii maskax iyo caqli kusoo korinayay si uu argoosi hub uga dhigto ayay Rayaan qalbigeedii iyo jaceylkeedii ku bedeshay. Miiraankii argoosiga iyo hubkan ka dhigan lahaa nin jaceyl iyo haasaabo usoo jeesta ayuu noqday, oo Rayaan hadalkeedii ayuu maqlay, aniga hadalkeyga ma maqlay, dhahday Casiis. Hadda kor sidaas ayay dhahday. Marka waxay dhahday, Rayaan waa inaan wax ka qabta, ay dhahday, qalad weyn ayaan galay haddaan Casiis Aslan bay ahay, Rayaan inaan gurigan usoo ogolaado oo Miiraan ku daro oo Miiraan inuu jeclaado, fursadaas oo dhan anigaa siiyey, dhahday, qalad weyn ayaan galay, dhahday. Marka haddeer inay qasriga kasoo baxday xataa Rayaan sababteeda waxbay ka leedahay, sababtoo ah Miiraan qofka dhiirigelinaya inuu runtan oo dhan ogaaday ugu talagalay Istanbul, sababta ugu aaday waa Rayaan darteeda, ilan iyada ayuu dalxiis u waday. Marka Rayaan sabab walba uu Miiraan uu run ku ogaanay, Rayaan sababteeda way leedahay. Marka Casiis waxay is dhahday, Rayaan waaba midda uu isbaarada ugu weyn kuu dhigatay oo Miiraan kan Miiraankii aad ogeyd bedeshay. Marka iyada weerar ayay is dhahday, sidaas ayayna Miiraan ku weerartay, Rayaan ku weerartay ayaa macquul ah. Casiis Aslan bay sidaas ayayna Rayaan ku weerartay, sidaas ayuuna Miiraan ku xanaaqay. Casiisna xafiiska ugu imaaday, uuna uga hanjabay, uu dhahay, Rayaan mar dambe ma taaban kartid, haddaad isku taabatidna ani adiga ma kala bixin, waxaan kugu sameeyo waad arki doontaa, ayuu dhahay. Daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska labaad ayaan sugi doonaa oo lasoo bandhigi doona Khamiista iyo dhacdooyinka lagu arko. Waxaa dhiman Nasuuh iyo reer Sadulowga kale. Maxaa laga arki doonaa? Nasuux muxuu ka shafi doonaa? Waa tii uu wiilkiisa Jihaan uu la joogay, misena uu ku lahaa Maxamed Aslan bi aniga toogta. Meesha ayayna xalqadii hore ku dhamaatay. Waxaan sugnaaba waa goosgooska labaad, halka xalqada oo dhammaystiran lama soo bandhigi doono. Sabtiga maalin Jimca ayaa lasoo Doonaa habeen Sabti soo galaya ayaa TV-da Turkiga laga daawan doonaa, halka anagana halkan idinkugu soo codeyn doono subaxa Sabtiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Qofkii ugu horeeya, haddii aadan markii ugu horreysay soo booqanays kanaalka iyo fadlan subscribe saaro, gambaleelkan ku dhufsiso, wararka notification ahaan kugu soo dhacan, wararka degdega Hercai, taxanahan Hercai ama musalka Ubax sida uu taqaanidba degdeg kugu soo dhacan, iyo dhacdooyinka kale iyo muuqaalada kale iyo barnaamijyada kale degdeg kugu soo dhacan, gambaleelka iska hubso. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aal qabtiin hoos comment ahaan inoogu reeb, waan idinkaga soo jawaabina. Asxaabtiina gaarsiiya, share dhaha. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.